TV-ga Ciraaq ayaa soo bandhigay muuqaal laga soo duubay gabadh u dhalatay Israa'iil Ruushka oo la afduubtay, Elizabeth Tsurkov. Aqoon-yahanka ayaa lagu afduubay magaalada Baqdaad ku dhowaad 9 bilood ka hor, ilaa haddana lama maqal warkiisa. Shabakad ku taal Ciraaq ayaa baahisay muuqaal muujinaya gabadh la afduubay oo u dhalatay Israa'iil Ruushka, waana calaamadii ugu horraysay ee nolosha Elizabeth Tsurkov tan iyo markii laga afduubay Baqdaad ku dhowaad 9 bilood ka hor. Maamulka Israa'iil ayaa bishii Juli daaha ka qaaday in Tsurkov la afduubay, iyaga oo ku eedeeyey maleeshiyaad taageersan Iran kadib markii lagu waayey Ciraaq dhammaadkii bishii March. Isniintii, TV-ga Al Rabiya ayaa sii daayey muuqaal Tsurkov ah, kaas oo lagu faafiyey kanaalada Telegramka ee kooxaha hubaysan ee Iiraan taageersan ee Ciraaq, taasoo muujinaysa iyada oo xidhan shaadh madow oo ay kamarada kula hadlayso afka Cibraaniga waxyar in ka badan 4 daqiiqo. AFP way awoodi weyday inay si madax bannaan u xaqiijiso muuqaalkan, waxaana suurtogal ahayn in la ogaado goorta iyo goobta laga qaaday muuqaalka iyo in lagu qasbay inay hadasho. Qoyska Tsurkov iyo mas'uuliyiinta Israa'iil midkoodna kama hadlin fiidiyowga. Tsurkov waxay hadalkeeda ku xustay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo mintidiinta Xamaas ee marinka Gaza, kaasoo socday tan iyo weeraradii 7dii Oktoobar ee kooxda Falastiiniyiinta. Waxay sheegtay inay xidhan tahay in ka badan 7 bilood, iyadoo aan la sheegin kooxihii afduubtay iyo halka lagu haysto. Tsurkov oo ah ardayad doctorate ah oo wax ka barata jaamacadda Princeton, islamarkaana ka tirsan macadka New Lines Institute for Strategy and Policy, Tsurkov ayaa ku sheegtay muuqaalka inay u shaqaynaysay sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanka ee Suuriya iyo Ciraaq. Waxa ay sidoo kale sheegtay in aysan jirin dadaallo lagu soo daynayo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horaantii bishii Luulyo ku eedeeyey Kataib Xisbollah ee awoodda leh ee Ciraaq inay haysato, laakiin kooxda hubaysan ayaa si maldahan u sheegtay inaysan ku lug lahayn waayideeda. Tsurkov, oo laga yaabo inay Ciraaq ku gashay baasaboorkeeda Ruushka, waxay u safartay waddanka iyada oo qayb ka ah daraasaddeeda dhakhtarka. Dabayaaqadii bishii Luulyo, dowladda Ciraaq waxa ay sheegtay in ay bilowday baadhitaan la xidhiidha waayideeda, balse ilaa hadda ma aanay shaacin natiijada.